اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Tasxiixu Tilaawa. Caawa waxaanu ku qaadan doonaa barnaamijkeenu Suuratu Lkawthar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Intaa waa maqtaca aanu qaadanayno, qeybtii axkaamta aan cashirkaa ugu faa'iidaysanayno ayaa idinku soo maqan oo aan wada daawan doonaa insha Allah. Telefoonahana way idiin furan yihiin, kusoo dhawaada barnaamijka. Suuratu Lkawthar axkaamta aanu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: إنا أعطيناك الكوثر. Annuun almushadad, nuunta shidan iyo miimta shidan axkaamtooda horna wax baan ugu soo tilmaanay, haddana waanu ku celinaynaa. Nuunta shidan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekhi, see tahay, ma fiican tahay?
Waa fiican akhi alxabiib, magacaadii, meeshaad joogtid?
Ha, magacayga Cumar Maxamed aa la yihahdaa, waxaan joogaa Islii section 3.
Haye, fadal Cumrow, gudagal barnaamijka.
Ha, barnaamijka Suurat Alkawthar sama.
Nacam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر.
Nacam.
Halo.
Ha xabiibi, waan ku maqlaa, ku celi ayadda.
Hay. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا أخي الحبيب. نطقك ما شاء الله، الأحكام ما شاء الله ممتازة. انتبه على تفخيم الطاء.
نعم.
أعطينا، طاء طاء سويني. بارك الله فيك، الباقي ما شاء الله.
جزاك الله خير، بارك الله فيك شيخي.
حبيبي.
أي، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Marka nuunta shidan waa in aan u ilaalino shadka iyo gunada, التشديد مع إظهار الغنة. Waa la shidayaa oo dabcan xarafka shidan waxa uu ka kooban yahay laba xaraf. Labada xaraf midka hore waa uu reeban yahay, midka labaadna waa uu shaqlan yahay. Marka xarafka shidan waa cibaara can xarfayni awaluhumaa saakinu wa thaaniihima mutaxarik. Marka innaa markaan leenahay, in oo nuun reeban ah iyo na nuun kor dhigan baa laisku shiday. Marka waxaa soo baxday sidaa tahay. Markaa akrinayso waa laba nuun inay meesha ay ka muuqdaan: nuun saakin in, nuun maftuux na. Sidaa markay noqoto, marka waxaa weeye altashdiidu maca idhaari algunna, wa gunna miiman huma nuunan shudida, wa adhir algunnata min nuunin wa min miimin ida ma shudida. Marka altashdiid maca idhaari algunna, in sidaa in looga daaho oo gunnada sidaa loo muujiyo baa la doonayaa. Ee ma dhihi karaysid innaa laa. Zamankaasi gunnadana si fiican u muuji. Gunnada waxay leedahay maraatib bay leedahay. Martabada ay ugu maaragtay muuqasho badan tahay, uga dhuhuur badan tahay, waa martabada tan wey: nuunta reeban iyo shidan, aan ku dhaho nuunta shidan iyo miimta shidan midda ku jirto, gunnadaasaa ugu muuqasho badan. Wa akmal maa takuun, xaaladda ay ugu muuqasho badan tahay waa xaaladda nuunta shidan iyo miimta shidan ay ku jirto. Marka in sidaasaa u muujinaynaa. Waxaa kaloo lamid ah mudqamada wey: nuunta reeban markay nuun kala daba dhacdo, miimta reeban markay miim kala daba dhacdo, waa la mid iyadana. Kadalika laba shaqalka markay daba dhacdo miim, laba shaqalka markay uu daba dhaco nuun. Waxa weeye wa akmal ma takun annuun almushadad walmiim almushadad aw annuun almudgam fi nnuun aw fi lmiim aw almiim almudgam fi lmiim. Waa marxalada gunnada ugu muuqasho badan tahay. Marka sidaa haloo insha Allah aan ugu baraarugno. Saxna ma aho in bacd annuunaat wa bacd almiimaat gunadoodii aada soo muujisid oo aada gunaysid, bacdan aakharna aad ka tegtid oo gunadii oo aadna si fiican u muujinin. Sax ma. Qaacidadii waa inaad isticmaashid: wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi. Nuun shidan baad akhrisay, gunnadii baad ka muujisay, waa shiday, mid kalea ku soo martay. Midda kale waxaa la rabaa tii horo sidii aada u siisay atashdiid oo aada gunnada ugu muujisay, midda labaadna sidaa inaad ula dhaqantid. Midda dambe haddii aad tahay axad hagaajina, tii hore inaad sidaa u hagaajisid baa lagaa rabay. Marka wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi, axkaamta oo dhan bay wada gelaysaa gunadaa. Marka sidaan ugu baraarugno. Marxalada labaad waxaa galayo xagga muuqashada gunnada, annagoo uga faa'iidaysanayno nuuntaas shidan, inna, nuuntaas shidan ugu faa'iidaysanayno. Martabada koowaad waxaan dhahnay gunnada xagga muuqashadan ka hadlayna, xagga dhuhuurka muuqashada gunnada. Mar walba nuunta waxa weye gunno way leedahay, miimta gunno way leedahay, laakiin xaalaadka nuunta ay maaragtay xaalaadkeedu ayay u khuduucaysaa qadarta la gaarsiinayo. Oo nuunta reeban waxaa dhici karto in ay waxa weeye mukhfa tahay, waxaa dhici karto in ay mudqama tahay, waxaa dhici karto inay muqlaba tahay, waxaa dhici karto in ay mudhara tahay. Wakadalika miimta reeban waxaa dhici karto inay mudqama tahay fi gayriha, fi mithliha. Wa kadalika in miimta reeban waxaa dhici karto in ay tahay mukhfaatun fi lba. Wakadalika waxaa dhici karo miimta reeban in ay mudhara tahay oo camaa bacdaha ay ka go-onta baa dhici karto.
Marka sidaasay marka u kala duduwnaanaysaa xaalaadka gunada, oo waa bixasbi xaali annuun walmiim ayay mar walba. Marka nuunta hadday shidan tahay, miimta hadday shidan tahay, ama ay la dhex gelinayo waxa ka dambeeyo lisababin macruuf, oo mathalan nuunta ree miim daba dhaca, inuu nuun daba dhaca, miimta miim daba dhaca, marka mudqama ha ahaato ama mushadada ha ahaato, gunada ku jirto waxa weeye waa aclaa darajaatiha. Marka waa inay saa usoo muujin. Waxaa dhacdo qaar dadka qaarkood in ay nuunta shidaan, gunadana inay muujinin, oo markaasay noqonaysaa nuuntu ku dhegay, wuxuu leeyahay innaa, sidaas ugu dhegaya, yani waxa weeye bigayri gunatin iyadoo ah buu ku dhawaaqaya, oo daraf allisaan maca allitha unbuu ka soo saaraya, wa hada khata. Marxalada labaadna waa nuunta reeban iyo laba shaqalka marka lagu idqaamo fi lwaawi walyaa, fi lwaawi walyaa, yani min waliyin oo kale, man yaqulu oo kale mathalan, gunada ku jirto iyadana waxaa weeye waa almartaba athaaniya, alxaala athaaniya. Marka xagga dhuhuurka kuwii haddana way ka hooseeyaan xagga muuqashada, lianna yaadii bay ku dhex jiraan, yaadana asaalatan marka iyada guna uma lahayn, wakadalika alwaaw guna uma lahayn, idqaamkaana awood buu sii siinaya. Marka idqaamkiina awood buu siinayaa in waawda iyo yaada asaalatan inu ulahayna oo ay tahay gunadan yani min annuun almudqama ay markaa ka timaadayna nuqsaan bay markaa gelinaysaa. Waa martaba athaaniya. Marka man waa in lasoo muujiyo, min wa, sidaa waa in loo muujiyo. Waxaan ka hadlayna hadda ma aho xukumka nuunta reeban ama tanwiinta ma aho, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa gunada dhuhuurkeeda, waana nuunta shidan oo markaa gunada xaaladda ay ugu sarreysa ah oo ugu muuqasho badan tahay baan inta kalena raacinaynaa insha Allah lilistifaada. Marxalada saddexaadna waa nuunta iyo reeban ama laba shaqalka, yacni mukhfaadka ah, nuunta reeban xaaladda la ikhfeeyo, laba shaqalka xaaladda la ikhfeeyo, iyo nuunta reeban xaaladda la iqlaabiyo oo ay markaa daba dhacday xarf albaa, xarf albaa. Kadalika tanwiin ayadana waa lamid. Marka sidaas aan ugu baraarugno. Waa marxala athaalitha taana xuruuf alikhfaa markay daba dhacaan gunada ku jirto, an taqulu an hakada, an burik an hakada. Almarxala alraabica waa nuunta iyo miimta marka ay yihiin mudharatayn, ama miimta reeban xuruuf alidhaar haddaba dhaceeno, oo ah maa cadaa almiim walbaa, baa iyo miim wixii ka soo haray haddii ay daba dhacaan. Dabcan miimta xukunkeeda wuxuu noqonayaa alidhaar, alamta, alam lakum diinukum waliya diin baan soo marnay. Waxa weeye hadda waxaan akrinaynay qawluhu tacaala fasalli lirabbika wanxar wan. Marka waa nuunta waa mudhara lianna xaraf xalqi baa ka dambeeya. Lam yalid walam yuulad, walam miimta reeban xaraf aanan baana ahayn miimna ahayn baa daba dhacay, marka waa mudhara. Marka miimtana xaalaad la idhaariyaa jiro oo miimta reeban baan ka hadlaa. Dabcan waa xarf albaa walmiim inta ka soo hartay markay daba dhacaan. Nuunta reeban iyo laba shaqalkana xaalad la idhaariya baa jirto oo ah yani markay daba dhacaan xuruufu alxalqi, xuruuf alxalqi. Marka waa mudharatayn, tanwiinta iyo waxa weeye iyo nuunta reeban waa mudharatayn xuruuf alxalqi markay daba dhacaan, oo ah hamza iyo haa, cayn iyo xaa, ghayn iyo khaa. Xagga kale miimtana iyadana waa mudhara haddii ay daba dhacaan miim iyo ba wixii ka soo haray. Marka waa mudhara, marka nuuntii waa mudhara, tanwiintii waa mudhara, miimtina waa mudhara haddii ay sidaa ku sifoobaan. Xaaladan waa xaaladda afaraad oo iyadana gunadii waa joogtaa.
Oo waa tan marka la dhahay min gayri gunnatin mustataala, nuuntii baa lagu dhawaaqayaa oo mudhara ah, mudhara ah. Waxa weeye gunno aanan la dheerayninna way leedahay markaa, ya gunno la dheereeyey, yani gayrkeed nuuntii oo ah baad ku dhawaaqaysa oo mudhara. Mathalan markaad leedahay wanxar, wan, nuunt gunadii way joogtaa, laakin laysat mustataala. Limaada? Lianna nuunta mudhar ah. Lam yalid, lam, gunadii way joogtaa, laakin laysat mustataala. Limaada? Lianna martabadeeda waxay tahay naazila, aad bay u hooseysaa, aad bay u hooseysaa, ilaa yani alati hiya alasl bay usii noqonaysaa, asalkii bay usii noqonaysaa, yani min dhati alxarfi bay ka mid noqon rabtaa. Tii hore waxay ahayd moogta mustataala bay ahayd, gunna tawiila bay ahayd. Marka haakada. Marka marxala alkhamisa waa nuunta mutaxarikada ah, miimta mutaxarikada, nuunta shaqlan, miimta shaqlan, gunada markaa ku jirta wey. Yani maliki oo kale mathalan, ma sidaas u muujinaysaa. Na na na, lanaakibuun, lana na na. Nuunta marka gunadaa ku jirto waxa weeye waa gunna asliya oo min jismi alxarf ka mid ah weeye. Kadalika miimta tan mudharada markay tahay, nuunta mudharada markay tahay, gunat annuun almukhfaat wa gunna.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam Fawzi miya?
Kusoo dhawow xabiibi, barnaamijku waa barnaamijkii carab saxidda ee Qur'aanka. Magacaada meeshaad joogtid? Nacam, waan ismaqli weyne walaalkaa, dib usoo beeqsa akhi alxabiib. Aan kusii soconno qodobka aan ku jirnay. Marka sidaasay gunnada marka maraatib u leedahay, martabadii ugu sarraysay wey marka tan in waa in sidaa u muujino. Martabada labaad waxaan dhahnay waa nuunta reeban, laba shaqalka, miimta reeban markii lagu shido, yani xuruufta markaa lagu idqaamo, oo miimta reebanna miim kalaa lagu idqaamaa, nuunta reeban iyo laba shaqalkana nuun baa lagu idqaamaa miim. Nacam, hallow, baaraka allahu fiikum. Aan kusii soconno. Marka nuunta tashdiidka waa in aanu taxqiijino in haakada. Qawluhu tacaala naa, madka hore baan usoo tilmaanay, waxa weeye xarfu mad baa la helay oo waa alifta reeban ee uu ka horeeyo kordhigo. Haddii marka xarfu madka sabab lagu dheeray ayna ka dambayn lahayn, wuxuu ahaan lahaa qadarta lajida waxay ahaan lahayd qadar xarakatayn dabiici baanu dhihi lahayn. Laakiin hadda sabab lagu dheereeyo ayaa daba dhacday oo ah bisabab alhamz. Hamzada iyo xarfumadkana way kala go-an yihiin, saa ba aragtaan. Innaa waa xarfumad, kelimada ugu dambeeya, markaa kelimadii inna ayuu ugu dambeeyaa xarfumadka. Hamzadana kelimada ka dambaysa ee actaynaaka bay ugu horeysaa. Marka haddii marka xarfumadka iyo hamzada ay laba kelima kala galaan, waa taa hore usoo tilmaanayo, madka waxaa la yidhaahdaa almaddu aljaa'izu almunfasil baa la yidhaahdaa. Marka waxaan dhahnay riwaayatu Xafs min ariiq Shaatibiya, waxaan dhahnay arbac xarakaat baanu jiidaynaa, waa kal muttasil, muttasilkiibuu lamid yahay. Marka innaa sidaa waanaan u dheerayn, ma dhahayno innaa acطayna, la. Waa haddii aad akrinaysid riwaayat Xafs min ariiq Ashaatibiya. Riwaayaadka kalena akarkooda waa sidaa, ilaa Assuusi wabni Kathiir mooyaane. Duuri iyo Qaaluun wajhaani bay leeyihiin.
Yani Warash iyo Xamzana iga tuul bayba qabaan, yani inta kalena asxaabu tawasut baa la yidhaahdaa. Sidaa markaanu ogaano dheerayna madkaa yuusan naga gaaban. Qawluhu tacaala acطaynaa, ac cayntaa waa in saa usoo saaro. Waxaa badan dadka in ay markaa akhriyaan inaa acطayna, wa hada khata, lianna hamzada waa muxaqaqa. Inaa bacdaha acطayna, a hamzada sidaa u muuji, cayntana zamankeeda sii, zaman alcayn waa in aad jiidid. Hunaaka waxaa jiro waxaa la yidhaha azminatu alxuruuf, azminatu alxuruuf wa sifaat alxuruuf. Sifaat azminat alxuruuf oo min sifaat alxarfi ka mid ah, yani xarafka waxaa laga fiirinayaa xagga qaabiliyada laga fiirinaya, codka in la dhex socdiyo ma ogol yahay mise ma ogol.
Waa TV-ga iyo lama.
Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waa bal waa isku dayaa sheekhow inaan ka baxaan rabo. Waa Soomaaliyeed, London aan kaa soo wacay, UK.
Magacaada meesha Haye, gudagal barnaamijka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Baaraka allahu fiik Wajazaka allahu khayra.
صدق الله العظيم.
Bacd almulaaxadaat baan kugu baraarujinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku furo.
إن شاء الله.
Aadna waad u fiican tahay, mulaaxadaadkaas yar ku baraarug insha Allah.
ما شاء إن شاء الله.
Qowluhu tacaala acطayna, ha qalqalaynin, ha ku samaynin taxriik. Xarafka haddii uu reeban yahay, waxaa la rabaa uusan ahayn xaraf qalqalaysanna uusan ahayn, waxaa la rabaa labada daraf ee makhrajka uu ka kooban yahay in lisa siiyo oo laisku dhufto.
ورحمة الله وبركاته.
Acطayna, acatayna haddii aad tira waad ka qaaday. Wixii soo haro yani qutbu jad, qaaf iyo taa iyo baa iyo jiim iyo daal, intaa ahayn xuruufta haddii ay reeban yihiin, labada daraf ee makhrajka isku qabo. Mathalan hadda cayn wa wasat alxalqi makhrajkiisa, marka wasat alxalqi isku qabay, hilibka hoose, hilibka koro, bacdaha tayna, hadhihin acatayna. Taa ku baraarug, baaraka allahu fiik. Kadalika waxaad ku baraarugtaa yani actayna, tooda waaweynta, toyna, to to sida u weynay. Alkawthar, roodas waad weynayni. Kadalika fa so salli, salli hadhihin fasalli, siin bay noqonaysaa, siin iyo soodna way kala yihiin. Marka faso baa lagaa rabaa, so so so. Kadalika qawluhu tacaala wanxar, roodas iyadana weynay. Ina shaani'aka huwa alabtar. Ab ab ab, hadhihin abtar. Yani ba'da waxay ka mid tahay xuruufu lqalqala, waa kuwa u baahan in la taxriikiyo oo la qalqaleeyo u baahan weeya, oo makhrajka laga kaco. Tii hadda waxaan dhahaynay ac baan dhahayn, ac baan dhahayn, alkawthar baan dhahayn, aca ma dhahaysid, kawthara ma dhahaysid, laakiin tan ab waad qalqalaynaysaa, lianna xuruufu qutbu jaddin bay ka mid tahay ba'da. Marka ab ab ab, abana ma dhahaysid, abna ma dhahaysid, baynahuma abtar. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayra. Aan kusii soconno qodobkii aanu ka hadlayn oo ahaa azminatu alxuruuf. Waa isla caynta hadda ay sheekhada akhrinaysay ee aan ka hadlaynay in ay ka qaaday, in laga qaado iskaba daaye, xogaha codka waa sii socona oo zaman bayni ah ayuu leeyahay caynta. Marka qodobkaa aan ku baraarugna, xaraf walba oo min xuruuf alhijaa ka mid ah, min xuruufi alqur'aan ka mid ah, sida tan aan u fiirino.
Marka koowaad waxaan fiirinaynaa xarafka neef mu leeyahay mise neef ma laho, xaggaasaanu ka fiirinaynaa. Haddii uu neef leeyahay xarafka, waxaa la yidhaahdaa sifada noocaas ah hamsi baa la yidhahdaa, hams baa la yidhahdaa, waa mahmuus baan dhahaynaa, neef buu leeyahay. Hadduusan neef lahayna waxaan dhahaynaa waa majhuur, yani bimacnaa codkiisa neef ma laho wey, waadix wey, si cad buu u muuqdaa, waa uu iska caddaaday, kaa waa cad yahay, waa muuqdaa codkiisa. Kana codkiisa shuxshux baa ku jirto, intaas ay ku kala duwan yihiin. Marka koowaad xaggaasaan ka fiirinaynaa. Marka jahri iyo hamsi teebuu ku jiraa. Haddii uu mahmuus yahay oo uu hamsi leeyahay, waxaa lagaa rabaa in aad u yeeshid hamsi oo aad neef gelisid baa lagaa rabaa. Waxaadna ku kala garan kartaa xuruuftan baa lagu jamciyaa, xuruufta hamsiga kelimadan baa lagu jamciyaa. Faxathahu shaksun sakatan, intaa wey xuruufta neefta lah. Faxathahu shaksun sakata. Faxathahu waa imisaa xaraf wey? Waa fa xa tha hu, waa afar xaraf wey. Shaksun waxa weeye toddoba xaraf wey. Sakata waa 10 xaraf. Marka faxathahu shaksun sakata, 10-ka xaraf baa neefla. Marka waxaad akrinaysaa kelimada. Marka kow xuruuf xarafka aad rabtid inaad ogaatid, faxathahu shaksun sakata baad akrin. Haddii aad halkaa ku aragtid, bimacnaa waxa weeye xarafkan mahmuus wey, neef buu leeyahay xarafka, mahmuus waa. Haddii 10-ka xaraf uusan ku jirinna mahmuus ma ahee, waxa weeye majhuur wa, bimacnaa neef ma laha wey, neef ma laha. Sidaasa marka lagu tacriifiya oo hamsiga waxaa la yidhahdaa jarayaanu nafasi fi lxarfi, jarayaanu nafasi fi lxarfi, yacni neef socoshadeeda fi lxarfi, xarafkay dhex socoto. Kan kalena waa cadamu jarayaani nafasi fi lxarf, xarafka in ay neef dhex socon wayso oo la waayataa, taasaa la yidhahdaa jahriga. Marka koowaad taasaa u fiirinaysaa. Marka xaraf kasta oo xuruuf alcarabiya ka mid ah, imaa mahmuus weeye aw majhuur, labada un mid inuu noqdo wa ama uu neef lahaado ama neef la-aan u ahaado. Xuruufta hijaa'iga 10-ka xaraf baa neef lah, inta kalena neef ma lah. Marka labaad waxaad ka fiirinaysaa saddex qodob baad ka fiirinaysaa oo aad u qaybinaysaa. Xagga codkayna ku saabsan tahay. Nuqdada labaad codkay ku saabsan tahay. Xarafka codka ma uu ka xiran yahay mise waa uu socdaabaad ka fiirinaysaa. Haddii uu socdo, socoshada haddana dib baad usii fiirinaysaa oo heerkay gaarsiisan tahay, ma socosho zaa'id oo dhamaystiran ba mise waa socosho aan dhamaystirnayn, halkaasaad ka fiirinaysaa. Marka haddii codka uu ka xiran yahay waxaa la yidhahdaa shadiid baa la yidhahdaa. Haddii codku uu soconayo si uusan aada u soconayninna bayni baa la yidhahdaa, bayniyun baan dhahaynaa. Haddii codku uu soconayo si uu oo aad aada u soconayana waxaanu dhahaynaa rikhwiyun baanu dhahaynaa. Halo halo, Dacwa TV. Inaan ismaqlin baad umalaysaa wadaadka. Halo, baaraka allahu fiik. Marka saddexdaasaan u qaybinaynaa xarafka hijaa'iga ah, ima waa shadiid aw bayniyun aw rikhwiyun, saddexdaa wey. Maxaa laga wadaa waxaa?
Halo.
Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
كيف الحال شيخنا؟
Bikhayrin walxamdu lilah, ahlan bika.
ما شاء الله، مرحبا مرحبا، جزاكم الله خيرا.
Magacaadi, meeshaad joogtid?
Waa Xasan oo jooga Islii.
Xasanow, gudagal barnaamijko.
Qur'aan ina akhriyaa rabaa.
Hay, fadal xabiibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
الرحيم.
Nacam.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran, akhi Xasan, aad baa umahadsan tahay. Nutquka ma sha Allah mumtaaz. انتبه على بعض الأشياء. قوله تعالى الرحمن، لا تقل حبيبي الرحمن، أرو أر sidaa u qaba raada. Baaraka Allahu fiik. Qowluhu tacaala callamahu hul ha dhihin, yani idkhaal usan kaa gelino, waaw iyana halkaa ka dhalan, ku baraarug ayadana. Guud ahaan waxaan kugu baraarujin xarf ataa xabiibi, xarf ataa waxaad ugu dhawaaqaysaa da, wa hunaaka farqun bayna ataa wa da. Marka anlaa tatgaw ku baraarug, baaraka Allahu fiik. Kadalika alra alra. Shukran, aad baa umahadsantaha xabiibi, ma sha Allah, jazaka Allahu khayra. وكذلك حرف الزاي، حرف الزاي شوي أظهر صوتها. نعم. Aan kusii socdo qodobkii aan ku dhex jirnay bacda hadihi alqira'a altayiba. Waxaanu dhahnay marka koowaad xuruufta waxaanu ka fiirinaynaa neef ma leedahay mise neef ma laha. Faxathahu shaksun sakata, kelimada akhri xabiibi. Haddii muxuu ahaa saddexdaa kelimo haddii aad ka waysid, xarafka waa majhuur. Marka labaadna waxaad ka fiirinaysaa saddexdaa baad u qaybinaysaa, shidda waa bayniya waa rikhwa. Marka shadiid waxaad akrinaysaa kelimadan baad akrinaysaa: ajidu, qatin, bakat. Saddexdaa kale, ajidu, qatin, bakat. Haddii aad intaa ka dhex heshid, xarafka waa shadiid. Wa min thumma waxaa la rabaa codka in la xiro mar haddii uu ku jiro sideeddaa xaraf: ajidu, qatin, bakat, waa sideed xaraf wa ajidu, qatin, bakat, waa saddex, waxa weeya waa sideeddaa xaraf waay. Ajidu, qatin, bakat. Haddii aad ka heshid inta halkaa ka heshid, xarafka waa shadiid. Shan ka mid ah ee sideedda waaba xuruuf alqalqala oo neefna ma laho, codna ma laho. Marka markii la qabto codkii waa uu baaba'ayaa ilaa markaa sifadaa kale la siiyo oo ah qalqalada lagu muujiyo. Waxaa soo haray hamza iyo kaaf iyo taa unbaa soo haray. Kaafka iyo taada ayaa codkooda waxaa lagu muujiyaa hamsiga ayaa lagu muujiyaa, oo tii aan soo marnay ah. Almuhim, sideedda xaraf markaad akhrisid codka ma soconayo, codka ma soconayo. Haddii aad ka waysid, waxaad u gudbaysaa qodobka labaad oo ah bayniya. Sideen ku ogaanaa markaa? Lin Cumar, kelimada akhri xabiibi. Lin Cumar waa labada kelima bes. Lin Cumar haddii aad ka heshid halkaa, xarafku waa bayni, bayni waay. Haddii aad ka waysid ajidu, qatin, bakat oo shiddo ah, haddii aad ka waysid lin Cumar oo bayniye ahna aad ka waysid, marka xarafku waa rikhwi, rikhwi waay. Marka sideed xaraf weeye xuruufta shiddada, waa ajidu, qatin, bakat. Kuwa bayniyadana waa lin Cumar, waa shan xaraf. Baaqiga soo haray oo ah 16 xaraf Waa xuruufu rikhaawa, xuruuf rikhaawa wey. Shidada, bayniyada, rikhaawada, intaba saddexda waxay ku saabsan yihiin codka. Kuwa hore waxay ku saabsanaayeen codka neef moo leeyahay mise waa neef la-aan, hamsi iyo jahri, kuwaasay ku saabsan, sidaasay ku saabsanaayeen. Ama kuwan dambo waxay ku saabsan yihiin codka ma uu soconaya mise waa uu xiran yahay. Marka shidda waa haddii codku uu xiran yahay, oo waxaa la yidhahdaa inxibaas asawt ama cadamu jarayaan asawti fi lxarf, xarafka in codka uu dhex socon waayo, taasaa la yidhahdaa cadamu jarayaani asawt, sawtka socoshadiisa oo la waayo, weyntaasaa la yidhaahdaa, oo codka inuu socon waayo la waayo fi lxarf, xarafka u dhex socon waayo, taasaa la yidhahdaa shidada. Bayniyada ayadu waa ka duwan tahay, oo waxa weeye waa jarayaan asawti fi lxarf, jarayaan asawt, sawtka socoshadiisa fi lxarf u dhex socdo, laakiin jarayaanka wuxuu yahay juz-i, jarayaanan juz-iyan, waa socosho aan dhamaystirnayn oo nus ah wey, socosho aan dhamaystirnayn. Marka waxaan leedahay yani xuruufu lin Cumar, sawtku waa soconaya laakiin si dhamaystir uma soconayo. Baaqiga soo haray rikhaawada, rikhaawada waad garanaysaanoo waa jileec wey. Marka waxa weeye jarayaan asawti fi lxarf, bayniga muxuu ahaa jarayaanan juz-iyan, rikhaawadana waxa weye jarayaanan taaman. Marka waxa farqiga udhexeeyo bayniyada iyo rikhaawada, farqiga udhexeeyo waxaa weeye bayniyada jarayaanka codka socoshadiisa waa juz-i, rikhaawadana socoshada codka waa taam, jarayaanan taaman, si dhammaystiran ayuu codka markaa u soconaya. Saddexdaa ayaad marka labaad ka fiirinaysaa. Marka qayb codka uu ka xiran yahay, qayb uu codka uu dhex soconayo laakiin si aan dhamaystirnayn uu dhex soconayo, iyo qayb codka uu dhex soconayo si dhamaystiran uu soconayo. Saddexdaa baad u qaybinaysaa. Marka haddii codka uu xiran yahay, marka koowaad halkaasaa ka fiirinaysaa, ajidu qatin bakad akhri. Haddii halka aad ku heshid, bimacnaa waxaa weeye codka waa uu ka xiran yahay xuruufta. Haddii aad ka waysid halkaa, waxaad u intiqaasha u gudubtaa lin Cumar oo bayniya, sifat atawasut baad ka baari, sifatu lbayniya baad ka baari. Haddii aad halkaa ku heshid, macnaha waxa weeye codka waa uu soconaa, laakiin weli taamo si aan dhamaystirnayn buu soconaya. Haddii ataa ka waysidna, waxaad u intiqaashaa sifatu alrikhaawa, aljarayaan attaam baad ka fiirinaysaa. Haddii aad halkaa labadan ka waysid, laabudda xaggaa marka wuxuu jiraa rikhaawu jira. Marka hore kow ajidu qatin ba, haddii aad ka waysid lin Cumar, labada haddaad ka waysid xarafku waa rikhwi, rikhwi weeye. Qodobka marka saddexaadna waxaad ka fiirinaysaa sifatu alisticlaa wa sifat alistifaal. Sifat alisticlaa bimacnaa waxa weeye waa haddana waa codka, qaabka codka uu afka usoo dhex maray ku saabsanta. Labada qaybin oo hore aan qaybinay xuruufta, mar waxaa laga hadlaya xarafka codkiisa neef miya ku jirto mise waa waadix, neef la-aan wey, jahriya hamsi bay ahaayeen. Marka labaadna waxaa laga hadlaya codka muu soconaya mise waa uu xiran yahay. Haddii uu soconayo, socoshada mataanba mise waa juzi, taasaa laga hadlaya. Codka makhrajka xarafka ma ku soconaya, makhrajkiisa ma ku dhaqaaqaya, ma ku soconaya, taasaa laga hadlaya. Tan waxaa laga hadlaa kayfiyada codku afka usoo dhex marayo, leanna isticlaaha istifaalka waxa weeye qaabka codku afka usoo dhex marayo. Bimacnaa codka markuu soo baxo oo uu kasoo baxo wataraynka uu kasoo baxo oo dhuunta duleelkeeda uu soo dhex marayo, ima inuu kor u baxo codka iyo inuu toos usoo baxo, waa labada. Hadduu codka kor aado, bimacnaa waa adigoo yani madaxa wax la galay oo codkaada waa uu weynaanaya, codka waa weynaanaya. Mar walba ee qofku meeshu ku hadla cidhiiri noqoto, codkiisa waa uu weynaanaya, lianna waxaa soo celinayo waxa ku heraraysan baa soo celinaya, codka kusoo celinaya, codkii marka waa weynaanaya. Marka itijaaha sawdka oo uu aadayo kor aadaya ama uusan kor aadaynin toos usoo baxayo, taasay ku saabsan tahay. Xuruuf toddoba ah baa uu codka kor aadaa, yani waxaa lagu jamciyaa khusa, daqtin, qid baa lagu jamciyaa. Xuruufta yani si daa'im ah ayuu codka kor u aadaya, kor buu u baxayaa, dhexda carabkana kor bay aadaysaa, yani muxuu aha xalqigana dayiq baa ku dhacaya, tadayuq. Marka codka kor buu aadaya, markuu afka iyo muxuu aha uu soo gaarana, dhamxanigii iyo waxaa isku dhawaana carabka salkiisii, kadibna godkii dhamxaniga ayuu sidaa u aadaya. Marka codkii marka waa weynaanaya.
Xuruufta toddobada ah: khaada iyo khusa waa kha iyo sa, daatin waa daad iyo ghayn iyo ta, qid waa qaaf iyo dha. Toddobada xaraf si dawaama baa loo weyneeyaa, oo weyneynta marka waa kayfiyada hadda ka hadlay. Inta soo hartayna waxa weeye iyagana waxaa ka mid ah xuruuf la yidhaha xuruufu axyaanan. Axyaanan maxaa laga wadaa? Yani bacd alxaalaat waxay ka tirsan yihiin kuwan khusa, daatin, qid bay ka tirsan yihiin. Bacd alxaalaatna waxay ka tirsan yihiin inta soo hartay oo mustafilka ah bay ka tirsan yihiin. Marka waxa weeye xuruufu axyaanan baa la yidhahdaa. Marka xuruufta waxaa ka mid ah alraa, waxaa ka mid ah alalif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah lafdu ljalaala baa ka mid ah, lafd aljalaala, wakadalika algunna. Xuruuf axyaanan baa la yidhahda. Xaaladaha qaarna waa la weyneeyaa, xaaladaha qaarna waa la yareeyaa. Xaaladahee la weyneeyaa? Wartaan soo tilmaanay soomaho. Raada xaalaadkeeda waanu soo tilmaanay, lafd aljalaalaha xaalaadkiisa waanu soo tilmaanay, kadalika algunna xaalaadkeedana waanu soo tilmaanay, waana tilmaami doonaa oo cinda qowlihi tacaala suuratu almaacuun, aladiina hum can salaatihim, markaanu ka hadlayno ayaanu insha Allahu tacaala baraarujin doonaa. Xuruufu axyaanan baa la yidhaha. Xaaladaha qaarna gurubkaanay ku biiraan, xaaladaha qaarna gurubkaasay ku biiraan, laakiin annaga hadda waxay nooga tirsan yihiin khusa, daatin, qid. Markaan akhrino xarafka haddaan halkaa ka wayno mustafid baanu ku tirinaynaa, laakiin haddana waxaan ogaanaynaa bacd alxaalaat kuwa aan istifaalka qaadanaynin, sifada istifaalka qaadanayninoo axyaanan wa axyaanan ahoo dhexda u dhexeeya kuwaan, xaaladaha qaarna kuwaan ku biiraayo, xaaladaha qaarna kuwaan ku biiraayo, in ay jiraan oo dhexda yeelo waa inaan ogaano, oo kuwaana ay yihiin alraa'u waalalifu wa lafdu aljalaalati wakadalika algunna iyo kadalika waaw lmadiya iyadana way ku jirtaa. Waxa weeye sidaas markaan u ogaano khusa, daatin, qid baad akrin. Haddii aad ka waaysid khalaas, inta soo hartay marka waa sifat alistifaal bay leeyihiin. Marka afaraad waxaanu ka fiirinaynaa xuruufta isla codka sidoo afka usoo dhex maray ku xiran tahay, ay ku saabsan tahay. Kuwii hadda aan dhahnay isticlaa bay leeyihiin, khusa, daatin, qid, oo isticlaha lahay barkood ayaa codkii isagoo kor u qaadan buu haddana sii kala duwnaanaya. Codka markuu soo socdo oo uu soo gaaro bayna allisaan wa gaari alxanak, godka dhamxaniga iyo carabka dhexdooda, markuu halkaas soo gaaro afka uu soo gudagalo oo soo dhaafo duleelka sanqada ka yimaado uu hore usoo dhaafo, ayaa waxaa ku dhacayso xuruuftan afarta ah, codku wuxuu ku xirmaa carabka iyo dhamxaniga dhexdooda ku xirmaa. Marka wuu ciijisama, daqdi zaa'id baa ku imaanaya. Xuruufta waa kuwee? Waa asaadu wadaadu wataau wadhaa. Wasaadu, daadun, taau, dhaaun. Afarta xaraf weeye. Afarta xaraf wixii ka soo haro, afarta xaraf waa mutbaq weeye. Sidaa u akri: wasaadu, daadun, taau, dhaaun. Intaa bes akri. Haddii halka uu xarafka ku jiro waa mutbaq baad le. Mutbaq bimacnaa waxaa waa munxasir weeye oo yani sawtuhu yani maxsuur bayna allisaan walxanak wa gaari alxanak, halkaasuu codka ku xirmaya. Oo marka khoo markaad leedahay, kana soo baad leedahay, o kan marka daqdi zaa'ida ayuu leeyahay. Albaaqiga soo harayna waa munfatix oo itbaaqa kasoo horjeedo. Marka intaa xaraf walba oo xuruufta hijaa'iga ka mid ah inta hadda aan soo sheegnay oo qaybin buu maraya. Marka xarafka markaad sidaa u fiirisid, kow waxaad leedahay imaa mahmuus wa imaa majhuur, labadaasuu mid noqonaya. Seen ku kala gartaa? Faxathahu shaksun sakata akri. Haddii halka aad ku heshid xarafka neef buu leeyahay, neef u raadi, markaa neef u yeel. Mathalan fa baad ku dhawaaqaysaa, sidaa waa inay neef ulahaato. Mathalan waxaad ku dhawaaqaysaa xa, waa inay neef sida ulahaato. Mathalan waxaad ku dhawaaqaysaa fa, waa inay neef lahaato, sidaa waa inay neef ulahaato. Mathalan waxaad ku dhawaaqaysaa ha, waa inay neef sida ulahaato. Mathalan waxaad ku dhawaaqaysaa shiin, waa inay u dhawaaqdo sida, waa inay u muuqato. Mathalan waxaad ku dhawaaqaysaa saad baad ku dhawaaqaysaa, waa inuu sidaa u muuqdo. Hallo.
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا بك حبيبي.
تصحيح سوا معلم.
Waa tasxiix tilaawa. Magacaadii, meeshaad joogtid?
Cabdiraxmaan oo jooga dalka Maraykanka.
Haye xabiibi, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
حسبك حبيبي.
قال
الله فيك. مع أن القصة لم تنتهي، نكتفي إلى هذا الحد. بارك الله فيك.
شكرا.
حبيبي، جزاك الله خيرا. نطقك ما شاء الله، التجويد ممتاز. انتبه إلى بعض الأشياء وبعض الملاحظات. حروف التفاخيم حبيبي ku dar inta hadda aad ku samaysay bacduhum mathalan ghaynka oo kale mathalan kordhigan, qoofta kordhigan, xoogaha kusii dar. Kadalika waxaan ugu baraarujinayaa alifu ana hore baan ugu soo hadalnay. Halow, fadal xabiibi. Kusoo celi xabiibi, si fiican kuma maqlo, codka waa uga go'ayaa.
Soo wac xabiibi. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayra. Marka mulaaxadkaas ku baraarug baan ku leeyahay. Kadalika alraa bacd alxaalaat xoogaa daqdi baa kaa galayo ayadana xagga makhrajka fiiri. Waxa weeye ar ar ro ru, sidaa ugu u fiiri iyadana. Kadalika dooda godan waawda ka dambayso iyadana weynay, addood maca alwaaw, du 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 du, sidaa u weynaya iyadana. Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayr, aad baa umahadsan tahay anta wa ahlukum in sha Allah kullukum. Waxaan ku soconay mulaxadaadkii aan ku samaynaynay. Halow, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Weli codka waa iga gogo-ayaa, si fiican ma iisoo gaaro. Sawdka kor u qaad. Halow, aad baan uga xuma xabiibi, waa isku dayday in badan, laakiin si fiican ma isuma maqalno. Dib usoo biigse haddii waktiga uu noo saamaxo. Marka qodobadaas hadda aan sheegnay ka fiiri, haddii xarafka uusan ku jirin xuruufta xuruuf faxathahu shaksun sakata, haddii uusan ku jirin baaqiga soo haray ee neefta ka ilaali. Mathalan waxaa aada u badan xuruuf aan halkaa ku jirin in aan neef gelino, oo minha waxaa ka mid ah xarf aljiim oo aan dhahna ja, jacalna oo kale. Mathalan jiimka in aan gelina neef. Mathalan waxaa ka mid ah xarf addood oo mathalan aan dhahna walad to to, aan neef aanu gelino. Minha waxaa ka mid ah xarf ato oo aan dhahna yani calaa acaam, calaa acaami, to aan neef aanu gelino baa ka mid ah, ilaa aakhirihi. Aad bay u badan yihiin xuruufta marka neefta ay naga galaan oo aanan ku jirin xuruuftan faxathahu shaksun sakata. Aan ku baraarugno marka oo aanu ka ilaalino intaa ka soo hartay faxathahu shaksun sakata, intaa ka soo hartay in ay neef naga gasho aanu ka digtoonaano. Qodobka labaad ee codku ku saabsan, mar walba muqaaranay marka xaraf neef la iyo xaraf aan neef lahayn. Mathalan hadda fa neef bay leedahay, yani yaf neef baa soo baxay. Mathalan hamza oo kale, mathalan ya wax neefa ma laho, wahaakada sidaa ku soco. Qodobka labaad ee ku saabsan shidada iyo bayniyada iyo riqaawada ku saabsan, xuruuf shidda codka ma uu soconayo. Mathalan ajidu, hamza ugu horey, mathalan hamza reeb, ya wax cod oo sii dhaqaaqaya ma laha. Kuwa bayniyada la, mathalan al yal, codka waa uu soconaya, yal waa uu soconaya codka. Kadalika waxaa muxuu ah qodobka saddexaad, rikhwada. Mathalan xaraf rikhwi ah, faad oo kale mathalan soo qaada, yaf, marka codka waa soconaa, yalna waa soconaa, laakin yaf baa ka socosho badan, leanna iyada jaryaankeeda waa taam, waa rikhwi. Tanna waa bayniyo, codka waa soconaya, laakin taasaa ka socosho badan. Tan ya codka maba soconayo, waaba xiran yahay. Marka mid uu xiran yahay, mid uu soconayo, mid kasii socosho badan, intaas iskugu jiran. Waxaa laga hadlayana adiga qaariga ah, qirada markaa martabada aad qiradaada ay joogto iyo sida aad u akrinaysay ku xiran tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya halkan ogolaasho. Adiga waxaa laga akrinaysid, midka waxaa tadwiir inuu akrinayo, mid baa laga yaaba inuu tacliim ku akrinayo, dad barayo. Marka marba qofka sida markaa xaaladiisa ay tahay ayaa intuu socodsiina ay ku xiran tahay, laakiin inuu sasimaa laga rabaa. Haddii maaragtay xaraf bayni ah aad aada u jiidid, midka kale bayniga ku xiga isna waa inaa intaa in la eg jiidid. Midka rikhwigana waa ina ka jiidtin bato, ee ma aho kii rikhwiga intaad ka gaabaysid, kii maaragtay bayniga ahaana aad aada u dheerisid. Mathalan mithaal dalika waxaa ka mid ah doodka oo kale, mathalan oo muxuu ahaayey marka uu reeban yahay, raa reebana ka horeysa, dadka waxay kuleeyihin ard bay kuleeyihin, yani raadu jiida, doodna ma jiida. Maxaa la rabay? Ard, ard, doodana way jiidmaysaa, raadana way jiid, lakin ayuhumaa akthar jaryaanan waa addood. Kadalika waxa weeye rikhwigana waa inuu markaa sidaa u socosho bato oo bayniga ka socosho bato.
Bayniga laftiisana, bayniga iyo bayniga kale ee ka dambeeya ee gadaal ka yimaan doono waa inay isku zaman ahaadaan. Rikhwigi iyo rikhwiga kale ee ka dambeeya gadaal ka yimaan doono ayagana waa inay markaa isku zaman ahaadaan, oo markaa waxay ay noqoto wallafdu fi nadiirihi kamithlihi, taa un baa lagaa doonaya. Amaa intee in la eg baan jiidayaa, marxalada iyo qirada qaabka adi aad ku wadid bay markaa ukhuduucaysaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa ee looga halkan looga hadlaya waxaa weye ogolaashada wey. Qodobka saddexaad ee isticlaaha iyo istifaalkana, yacni xuruuftan codka uu maaragtay kor aadayo oo waaweyn, ayaga waxaa la rabaa sida in loogu dhawaaqo. Mathalan khoodi, kho, ha kho. Mathalan soodki, ha so, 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 sida in loogu dhawaaqo. Mathalan doodki, mathalan do, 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 sida in loogu dhawaaqo. Mathalan haynki, go, go, sida in loogu dhawaaqo. Kuwa kale ee aanan weyneyna codku waa inuu sidaa u bixin. Mathalan ba oo kale, ba, ta, fa, sidaa waa inay u muuqdaan. Mathalan waxaad tiri yakh baad tiri, haddana yaf. Marka yaf waa yar tahay, yakhna waa weyn tahay, sidaa waa inay u kala muuqdaan. Marka mutbaqa iyo munfatixa, xuruuftan hadda khusa, daqdin, qid unbaa afar ka mid ahay mutbaq, inta kale ka soo hartayna ay yihiin marka munfatix. Amaa mustafil xaraf ah inuu mutbaq noqdo suurtagalba markaa maba ahaba. Markaad ku dhawaaqaysa mathalan ha, so iyo kho isku ma sino, oo kho iyo so iskuma. So marka mutbaq waxa weeye, khona waa munfatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ilaa hada alxad baan insha Allah ku kaaftoomaynaa duruusta dambe ee noo soo socda.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Nacam, warida iska wad.
فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayr. Nutquka ma sha Allah, bas inta takalufka iska ilaali xabiibi. Axkaamta ma sha Allah. Nuunta reeban ay kaafta ka dambayso iyadana ilsaaqi, oo haddee waxa weeye nuunta reeban gunay leedahay, gunadan khayshuumka ka imaanaysaa. Marka khayshuumka oo sanqada iyo duleelka afka meeshay iskaga soo darayeen baa makhrajka kaafna ah. Sidaa darteed marka makhrajka waa u xirmayaa, faraaqa ha siina, marka ha banaynin. Intaa ku baraarug, maa sha Allah. Baaraka allahu fiik wajazakum allahu khayra. Intaa ayuu waqtiga noo saamaxay. Duruusteena dambe ayaan axkaamta iyo axkaam kaloo noo soo socta kusii faahfaahin doona in sha Allahu tacala. Maqtaca aanu hadda akrinay Suurat Lkawthar aanu ku celcelina. Waxaan akhiiran idinku baraarujinaa markii la xiriirinaya suuradda, yani bacd alraa'aat lilwaqfi baa loo reebay, bacd kalena yani asaalatan bay u reeban yihiin. Minha waxaa ka mid ah qawluhu tacaala wanxaruu. Ra'da haddii aad xidhiidhinayso oo aad ku xiri waxa ka dambayso oo ay tahay fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, haddii aad sidaa u xidhiidhin iyo haddii aad maaragtay waxa weeye ku istaagayso oo wanxar leedahay, intaba ra'da waa reebanta, sababto inxar waa ficil amr oo saxiix marka alaakhir ah.
Waxa weeye lidalika marka aakhiruhu sukuun baa markaa saaran. Wanxar. Dadka way ku qaldamaan, iska ilaaliya. Aanan luqadda carabiyada iyo qawaaciddeeda aanan ogaal badan ulahayn, qur-aankana akrintiisa markaa bartay, way ku khaldamaan. Guud ahaana qur-aanka markii la akrinayo waslan buu qur-aanka u qoran yahay, waqfantana neefti baan la wadi karin oo markaa si un markaa iyo macnihii in la muujiyo ama la xifdiyo ama ayaa loo istaagaa, ama qofkii uu maaragtay meel macnihii uu ka dhamaystirma intuu ku istaago haddana dib usii bilowdo haddii markaa meesha ay munaasab u tahay. Wasli buu qur-aanku u qoran yahay. Marka annaga wasligii waqfiga un baan ictimaadnaa oo wasliga waaba laga tagayba. Wasligaa markii laga tagana laxni baa halkaa ka yimaanayo. Aan ku baraarugno wasligana. Aad baa umahadsan tihiin. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.